Waxaa sharaf ii ah maantay inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan loogu xirayo tababarka gabdhaha Haramcad ee booliska Soomaaliyeed, isla markaas darajada loogu xirayo leyli saraakiisha ka soo qalin jebisay kuliyadda ciidamada booliiska ee Masar. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waa astaan dowladeed booliiska Soomaaliyeed. Sida la sheegay, waa midka ugu faca weyn ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Inaan maantay akadeemiyadii booliiska aan ku marti qaadannahay oo aan tababarkaas la xirayo idinkala soo qayb galo sharafay noo tahay. Runtii marxaladihii adkaa ee la soo maray, booliisku wuxuu wajahay dhibaato aad iyo aad u xun oo uusan runtii u qalmin, laakiin waddankiisa oo dhibaatadaas ku jiray la qaybsanayay walaalaha kale xanuunka iyo dhibaatada. Waxaa xusid mudan Xildhibaan Canab Xasan Cilmi waxaa ka dhintay oo ay ahayd xaaskii taliya qaybta guud ee booliska Soomaaliyeed, qaybta guud ee gobolka Banaadir, wuxuuna ku dhintay isagoo xoreynaya magaalada caasimadda ah. Xildhibaan iska jooga oo munaasabadan oo lagu martiqaaday keliya ma ahana, macnay ku fadhidaa. Waxay ka mid tahay 275-ta xildhibaan ee golaha shacabka. Inay keligeed nala fadhido macnahaas ayay dugsan tahay. Muddadii adkayd oo dowladnimada loo dhibtoonayay aan ahayn dad iyo dal caasimadiisii cadow haysto, bal meel kale iska dhaafe, ayuu horkacay wiilashii uu taliyaha u ahaa, isagoo hoggaaminaya ayuu ku shahiiday. Runtii carruurteedii dhexday xiratay ayadoo magaalada nadaafadeeda iyo amnigeeda qayb ka ah, bulshada rayidka qayb ka ah, ayay haddana agoonnimo ku soo korisay ciyaalkii agoonta ahaa oo uu uga dhintay taliya qaybta guud gobolka Banaadir. Markii ay waxbartay ay jaamacad ka baxeenna, waxay tiri meesha ay fadhinina ee aabbihiin u soo aara. Waxay ku dartay Haramcad iyo Gorgor, waana saraakiisha hogaamisay ka mid yihiin. Runtu waa sidaas. Marka waxyaabaha aan goobjoog u soo ahayn iyo dhabar adayga shakhsiyaadka ramsiyada ah halkaan kuma koobi karno. Tusaale waxaa noogu fillay riwaayaddii yarayd ee aabbaha iyo hooyada ay halkaan noogu soo bandhigayeen. Walwalka ka muuqday hooyada kama muuqdo Xildhibaan Canab. Marka inkastoo ay hooyanimada la qaybsanaysa, intaas markaan idhaahdo, waxaan rabaa walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, dowladnimadu waa institutions ama waa hay'ado isku wada tiirsan, lafdhabarna uu u yahay booliiska Soomaaliyeed. Waa ciidamada qalabka sida ciidamada ugu anbaxsan, waxaana caddaynaya oo muujinaya inay agoontoodii ay xanaaneeyaan oo mushaarkooda hal hal doolar oo ay ka jareen ay wax ku baraan. Taasi waxay ka dhigan tahay